Subaxdii gurigiisa ka kala yahaa, shaqo uu kala hayaa, saasay tahay. Marka subaxdii haddii qofka asagoo weyse qabo gurigiisii uu ka baxo, iskaashadaasi uu weysadii shaqadii asagoo ku jira salaadii kusoo gasha, shaqadii markaasi kasoo faaruqa oo aanan saxaroonin, weysada ma marin karaa iskaashadaasi? Kadibna sidaasi ma ku dukan karaa inuu masaxo iskaashada khufeynka? Su-aasha labaadna waxay tahay inuu qofka kabihiisii ku istaago, maadaama shaqo uu ku jiro, inuu kabihiisii ku istaago, kabihiisii sida ugu dukado, kadibna uu kasoo dhaqaaqo shaqadiis, ma ku noqon kara? Falyatafadal mashkuuran majhuur.
Bismi illahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa su-aasha koowaad oo ah sigsaanta ma la masaxi karaa? Horta masax waxaa la yidhaahdo baabulmasxi cala alkhufayni, baab la yidhaahaa kutubta ku qoran. Masaxa baab dhamaa ku shaqale, shuruuduu leeyahay, mubdilaadna waa leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a in lagu dejiyo. Shuruudulmasxi cala alkhufayni waxaa u horeysa an yakuuna maanican lilmaa'i, inuu biyo celi karo waxa aad ku jirto oo lugaha kuugu jira ood masaxayso oo kor laga masaxayo. Marka hore waa inuu yahay shay biyaha celinaya. Maqaarkan la cilmiyeeyey oo waddankan hadda joogno ugu horeeyo intii maqaarada ka qurxisa dhulka adduunka jooga oo boorsooyinka gabdhuhu sitaan laga suubinayo, geed laga suubiyey oo sidii iskaalshada ama sigsaantoo kale ah oo lugta la gelaayo kadibna kobta lala gashanayo, waayo horta masaxa la yidhaaho khufeynka lagu sheegay laba saasa waana yaalaan waddan kasta haddaad tagto iyagoo beeca oo toban toban eere, shan shan eere la gedaayo, waa dhooban yihiin. Masaxa marka shardigiisa koowaad waxa la masaxaayo khufaa la yidhahdo. Khufku waa inuu biyaha celinayo. Waa marka labaad. Shardiga labaad waa in lagu soco karo, uusan walax culus ahaanin. Marka saddexaadna waxaa la rabaa an yuudaca calaa dahaaratin kaamila, marka la dejaayo in dahaaro kaamila lagu dejiyo. Oo waxaa laga wadaa haddii qubays kugu jiro qubayso, haddana weyse qaado, adoo weyse qabtaa la gashaa horta marka koowaad. Ee adoo weyse qabin haddii la gelsho xabadu kama jirto. Kii shuruudda lahaa ayaan kuu sheegaa oo loogu talagalay masaxa. Markaad xiranayso horta adoo weyse qabaa lugta la gelaa. Markaas kadib waktiyuu leeyahay 24 saaca waye beriyaa u yar oo ninka gurigiisi jooga ah. Ninka masaafirka oo anoo kalaana 3 way 3 beriyo masaxi karyaa haddii shuruudi laga helo. Waxayna bilaabanaya weysadu hadday burto ayaa muddadu bilaabanaya. Intaad weyse qabto ma bilaabanin. Haddii weysadu kaa burtood amba masquul gasho ambiis ka xadasto, markaasoo maad gabir taabato, markaasoo muddadiisu bilaabanaysaa. Hadday bilaabatona markaasaa lagu xisaabtamaa. Shardiga koowaad marka haddii la dejinayo in dahaaro kaamila lagu dejiyo u ahay. Mubdilaadkiisu maxay yihiin marka? Muxuu ku buraa? Wuxuu ku buraa maa awjaba algusla, qubays wixii waajibiye waa buriyaan. Haddii qubays galo qofka waa buraa, khufaynkii waa burayaa, masax so lama samayn karo, waa in la qubaystaa. Waxaa kaloo burinaya waxa la yidhaaho intihaau lmudda, muddadii loo qabtay hadday dhammaatana waa buriyaa. Muddadii 24 saaca hadday kaa dhammaatana waa buraa. 3 beri hadday kaa dhammaata haddaad safar aheedna waa buriyaa. Waxaa burinaya marka in muddadii dhammaato iyo qubays yimaado, iyo waxaa burinaya nasci, inaad siibto kobta. Haddaad siibto lugta ka bixiso waa buraa, waa lasoo bilaabaa. Shuruudahaasuu leeyahay sigsaanta. Waxaa la yidhaha waxa la yidhaha jawrab ayaa la masixi jiray dheheen dadka oo haddaan daruurada ka dhigeen. Jawrab wuxuu ahay darbaal. Jawrabka lagu sheego dharow ahay, waana darbaal.
Darbaalna waa taqaaniinoo biyaha waa celshaa. Darbaal ma taqaaniin? Darbaalku biyahow celaa. Wax darbaal ka samaysanoo ahay jawrabku iyo maqaar in la helo waaye. Markii maqaar la helo waa la masaxo karaa. Shuruuddaas haddii la helo ayaa masaxu shaqaynaya. Haddaan shuruudda la helin, iyadoo biyihii qulqulayaan salaada inaad isaga dhiisha ma aha. Sigsaantaan bixi, weesaqaadka taam yeelo, iska duko. Masalada kaloo kabaha haduutaan ka jawaabay, waxaan malayaa in la maqlaayay kobaha in lagu dukada nabigaa amar ku baxshay sala allahu calayhi wasalam. Haddana asagoo dadka ku dushinaya ayaa malakul Jibriil u yimid oo la yidhi kobaha siib, nijaasaa ku taale. Markaas haddii saasu timiday oo kobta haddii nijaas looga baqaayo, salaada lagu dukanaayo khataray ku sugan tahay. Waana ogahay waddanku inuu dhib badan yahay, in la qabow badan yahay, in la duruufo badan yahay. Culamaa ulfiqi marka waxay dheheen hadday lacalla naqanayso inaad dukanayso oo kobta laga aalaynin, lugtaad ka bixinee kobta, lugta waa ka bixinee, korkaad ka fuulee kobaha. Haddii lacala nijaaso salkuuga taal, markaas ma xambaarsanid inaad xambaartay qaado ma qaadmaysid. Marka korka haddaad cagaha ka saarato waa ansaxaysaa salaadu. Marka aad leedahay sakobahan ku dukaa, ma meelaad ku sujuudaysaad ku dukashoweysaa, mase waa salaadii oo iimaa ishaaradda sidii oo haddaad diyaarad ku jirto, haddaad tariin ku jirto oodan heli xataa diyaaradaha dadaa ku dadaala inay meel luuqay ku dukadaan ka helaan. Calaa kulli xaal salaadu dadaalay rabtaa, intii ruuxu jiro caqliguna jiro ku dadaaladaa lagaa rabaa. Waxaan idiin dardaarmayaa daruuraadka tirada badan lahoo la raadaa iyo la dhaafo. Salaada waxaad isku haleynayso qabriga kaaga sokeeyo ilaahay ma jiraan. Marka nin walbow salaadaada ku dadaal. Dadka daruurada badan oo raadaayana kulleyn haddana uun qiyaamaa la isla wada tigi doonaa. Ilaahayna addoommadiisa waa u naxariis badan yahay. Laakiin annaga madhabu shaaficiyaa nahay. Madhabu shaafici kobana ma ogola, iskaalsho lagu tukado oo kor laga masaxana ma ogola.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligaaga iyo cilmigaaga Allah ku siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Walaalkana insha Allahu tacaala in laga jaahil bixiyo baan jeclahay oo si fiican u fahmay. Su-aasha labaad inoo xigta insha Allahu tacaala, walaashaan waxay leedahay: gabadha ma la gudi karaa oo gudniinka sunniga ah, mase haddii aan iska daayana ma dembi baa iga soo gaaraya? Su-aasha labaadna waxay tahay, walaashan kale waxay leedahay 22 maalin baan waxaan ku jiray isbitaal, aniga oo aan weyse qabin ayaan jiif ku tukanayay, ee salaadaasi ma laygu leeyahay mise way iga ansaxaysaa? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khayr Allah siiyo. Su-aasha koowaad.
Gudniinka gabadha.
Gudniinka. Mas'aladan carrada waa carro mowle ama la isqabqabsan rabaa. Carrigaan gudniin lama ogola. Aniga waxaan ka imiday dhulkaas kalaan ka imiday.
Mana laga ogola.
Wuxuu yiri moogtahay koo qur-aan aan aqaaninaa wadaaddo qur-aan aqraa isku daya baasadii laga qaadaan inuu la qaataan uu rabaa, inuu la qaato uu rabaa. Culumaad dareenta inuusan aqaanin, markaasi inta calayhim farta saareen, sheikhow kelimadaanaa lagu dhiban yahaa meeshaani, kelimadaan bal nooshee waa calayhim. Asaanu yiri meeshaan ka imidna waa looga dhibanaayo. Waa nin raga moogtahay, carrigaan ka imidna waa looga dhibanaayo. Labada dhinacba gudniinka gabirta ka badbadinaa lagu sameeyey. Muslimiinta Soomaaliya gudniinka gabirta waa ka badisay, sharcigana waa ku gafeen. Jirka bani aadamkana walaxaan loo fasaxin in laga gooyo waa xaaraan. Xaaraan waa in la gooyo meel aan lagu fasaxin. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Nabi Ibraahim imtixaanaadkii lagu sameeyey oo lagu imtixaanayo kulligood waa kasoo baxya la yiri, gudniinkaa ka mid ahaa.
Asagoo weynow isguday oo amarku soo degay ummadiisina. Annagana waxaa li watabicuu millata Ibraahiima xaniifa, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Nabigayna Maxamed waxaa liyi dariiqadii Nabi Ibraahim dabagal. Wiilka gudniinkiisu waa horta gudniin asalkiisu waa sunna, waajib ma aha. Sunnana waxaa la yidhaha maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Sunna waxaa la yidhaha wixii haddii la sameeyo layska ajir siinaayo, haddii laga tagana laysu ciqaabaynaa, sunna la yidhaha. Soomaalidu marka waxay u taqaanaa qofka haddaan la gudin inuu gaal yahayba ayba haystaanba. Ninku hadduu baajadiisu ku taalo waxaa la leeyahay gaal waayay leeyihin. Baajadaana maqaar meesha ku yaalla waayo islaamnimada iyo gaalnimada shaqa kuma laha. Laakiin wiilka in la gudo caafimaad ahaan iyo waa u roon tahay, waana la gudaa, waana sunno. Gabartu baaja saasa ma laha. Wiilka wixiisu waa wax badan oo la goynayo, laakiin gabar baaja ma laha. Wax yar oo curfiga waxay ku tilmaantay kutubulfiqhigu diiqa doorada, diiqeeda digaagga madaxiisa waxaa ka koreeya shuruf qurxoon oo madaxa kor u dhista. Shuruftaasaa meesha ugu koreysa wax cijo foodeedoo kale ah yaa laga taabtaa. Sunnadu saas waaye, in intaas la taabto. Yacni waxa waaye meeshu baalka meesha ka dhalanaya waa wadax qandiya, qandigaas dile in madaxa kore laga duleeyey camal waaye. Haddii la dhaafana wax baas ahay leedaha ma laha, haddii la sameeyana sunnadi yareedoo kutubtu tilmaantay sidaas waaye. Iyada marka waxaa fiican in sunnada saas loogu dhaqmo, oo wixii Soomaalidu iyo qurjub wada siinaysay ay haddana toltolaysay oo masiibada ay kaas horta Ilaahayna raalli kama ahan, annaguna ku talimayno. Sunnaduna waa noocaas. Waxaa kuu soo hartay gabarta mariilkaa oon weyse qaada karin ee salaada arkaanteeda ee suruudeeda duleerisay, waa laga aqbalayaa. Walax u kaalmeeya haddii la arko oo gabar kaloo u weyse qaada la arko, in loo weyse qaadaa waajib ku ah qofta kaloola jirta. Hadday weyso qof u weyse qaada oo kale oo weysadi u suubiso oo gacanihii ka dhaqdo, wejigii ka dhaqdo, lugihii ka dhaqda, hadday weyso salaada say sheegaysay u dukanaysaa, ansaxna waa.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa-ishani kale waxay leedahay Sheekh Muuse Cadde, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka mu'miniinta ah inay maalinta qiyaamaha helayaan gabdho xuurulcayn ah, gabdhuhuse ma helayaan maalinta qiyaamaha xuurulcayn?
Maasha Allah, maasha Allah.
Masala yaab laa timid.
Xuurun ciinun ka amhaali lulu'i lmaknuuni jazaaan bimaa kaanuu yacmaluun. Wax alla wixii ziinaada oo ragga la saynaayey, Ilaahay wuxuu uri muuminaadka innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Ayagaaba Ilaahay xuural ciin ka dhigayba. Qayaamo haddii la tago xuural ciinta la sheegaayo oo ragga la siinaayaba ayagi waaye. Waa la uumislamaadiyahaa yidhi Ilaahay yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'an, waa sii laba uumaynaa, uumis kalaan unaqaynaa, fajacalnaahunna abkaaran, waxaan ahaysiinaynaa gibdho wada bikaaraa, curuban atraaban, isku wada da'a. Markaa ayagaba waaye xuural ciinta laguu sheegaayo midda aakhire loogu tegaayo, kuwa adduunka laga qaadayaaba ka fadli badan oo ka sii nuur badan oo ka yaab badan. Marka waaba waxa jannada lagu faansho oo lagu ammaanayo oo lagu ziinaynaaba ayaga.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, cilmigaaga Allah subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo.